Munaasabadda daahfurka Suldaan Business Park oo ah dhismo casri oo loogu talagalay xafiisyada, qaab casri ahna loo dhisay, lehna mukhaayad cafe, parking qaaday in ka badan 80 gaari iyo masaajid, ayaa laga hirgeliyey degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Suldaan Business Park waxaa hirgeliyey ganacsade Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Suldaan, waxaana munaasabadii lagu daahfurayay ka qayb galay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, wasiirka amniga, mas-uuliyiin ka socotay rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, culimaaudiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ugu horreyn waxaa munaasabadda daahfurka Suldaan Business Park ka hadlay mulkiilaha hirgeliyey dhismahan casriga, Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qeybaha uu ka kooban yahay dhismahan casriga ee Suldaan Business Park.
Waxaan qiyaasayaa dalkan waxaan kusoo laabtay 2013-kii. Waxaan arkay baahi jirta oo dhinaca xafiisyaasha ah. Hal guri oo xafiisa Soomaaliya kuma oolin. Marka guryo way jiraan oo ganacsiyo caadiya ama maqaayado ama dukaaman ama shopping mall oo kale, laakiin guri xafiis ahaan u samaysan ma jirin. Baahidaasaa jirta darteedaan arkay. Sidaa darteed waxaan isku dayay bal inaan anna ka faa'iidaysto, ummaddana uga faa'iideeyo. Marka gurigan wuxuu ka kooban yahay basement, dhulka hoose oo parking ah oo qaadi kara 74 gaari. Wuxuu ka kooban yahay hoos carwa ku taal la yidhaha Enzahum, inaad aragteena umalaynayaa, iyo shan dabaq oo xafiisyaala. Halkii floor waxaa ku yaala 11 xafiis, marka 44 xafiisaa ku taala. Waxuu kor ku leeyahay hool shirar iyo masaajid, iyo wuxuu ku leeyahay maqaayad weyn oo futureka, mustaqbalka la furi doono insha Allahu, oo meel furan iyo meel xiran intaba leh.
Sheekh Somow oo ka mid ah culimaaudiinka Soomaaliyeed iyo Ismaaciil Gooni oo ka mid ah mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed oo ka hadlay munaasabadii xarigga looga jarayay Suldaan Business Park ayaa ammaanay ganacsadaha Soomaaliyeed ee hirgeliyey dhismahan casriga.
Waxay diintaynu ugu dhiirigelinaysaa in aan anunku dalkayna dadkayna dhisnaa. Marka waxaan leenahay mabruugaan leenahay. Kelimad aniga iyo addan waxaa waaye in aado Qur-aanka akhriyo iyo in aan idhaahdo mabruuq.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo walaalkay Suldaan maalgelinta uu sameeyey oo runtii wax weyn ugu fadhisa magaalada Muqdisho iyo dadka Muqdisho jooga iyo Soomaaliya oo dhan. Waxayna tusaale u tahay dhiirigelinta dadka Soomaaliyeed Ilaahay wax siiyey inay dalkooda aaminaan oo ay dhistaan oo ay ku dadaalaan in ay hantidooda dalkooda ku camiraan.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar oo ka hadlay furitaanka Suldaan Business Park ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in ganacsatadu ay maalgashadaan dalkooda, taasina ay qayb ka qaadan karta shaqa abuurka, ayagoo ugu dambeyn bogaadiyey dhismahan casriga ee laga hirgeliyey magaalada Muqdisho.
Bilic soo celinta dalkeenna hooyo, gaar ahaan caasimadda dalka, sidoo kale suurto gelinaya fursado shaqo oo aada u fara badan, sidoo kale suurto gelinaya space wanaagsan oo standard ah oo heerka la mid ah sida adduunka intiisa kale loo dhiso guryaha ama daaraha la rabo inay noqdaan ama qabtaan adeega ay daartaani qabanayso oo kale. Runtii waa wax wanaagsan, waana bogaadinaya.
Aada iyo aadan maaragtay usoo dhaweynayaa. Waa arrin ku dayasho mudan. Ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa maalgelisana waxaan ugu baaqaynaa inay dalkooda soo fiiriyaan. Ragga gudaha joogo oo uu ka mid yahay suldaankii maalgeliyey daartan weyn maanta ah wax lagu dhiirado, isagana waxaan leenahay iyo ragga la midka ee Muqdisho ku nool iyo dalka guud ahaan, waxaan idinka filaynaa dhaqdhaqaaq kale oo insha Allah intaan kasii badan.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.